Daawadayaal, qaybtana qaybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda waa Maarso 4-teedii 2021 ee aan ku bilaabay isla markaan ugu horreysay. Ugu yaraan sideed qof ayaa ku dhaawacmay weerar midi ah oo ka dhacay koonfurta dalka Sweden, sida ay ku waramayso laanta booliisku maalinimadii Arbacada. Wararka waxay sheegayaan in qof 20 jir oo magaciisa aan la sheegin oo nina uu weerar ka kiciyey degmada Jönköping County la yiraahdo ee tuulada loo yaqaano Vetlanda, halkaasoo la sheegay in la toogtay si loo joojiyo weerarka uu waday, isla markaana uu dhaawac yahay. Booliiska ayaa sheegay in aysan tafaasiil dheeraada hadda aysan ka bixinaynin xaaladdu inay ahayd mid argixisay mid kale. Ra-iisul wasaaraha dalka Sweden Stefan Löfven ayaa waxaa war qoraal uu soo saaray uu ku cambaareeyay weerarka uu ku tilmaamay inuu ahaa mid qalalaase aad u fool xun, wuxuuna sheegay in ilaa iyo haddeerta waxaa sababay arrinta aysan ahayn mid cad marka la eego inay ahayd arrin argagixiso iyo arrin kale. Halka dagala socotaan dawada wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda, iyadoo oo dhibaatadu inay ku badato mooyaane farxadda iyo arrimaha guusha ah ay ku yartahay dadka reer Falastiin ee dhulkooda la haysto, ayaa ugu dambeyntii gabadha xilka kasii tegaysa bisha Juun baneynaysa ee Fatou Bensouda, oo lagu yaqaano kaknaan xoogan, gabadha reer Gambia ee rakaroonta noqotay, waxa ay ku dhawaaqday go-aan la yaab leh, iyadoo sheegtay in dembiyo baaritaano oo dembiyo waaweyn lagu furi doono dhulka la haysta ee Falastiin dembiyadii ka dhacay iyo sidoo kale gudaha Falastiin haddii iyagaba dembiye loo geystay. Waxay sheegtay in dhinacyadii ku lugta lahaa dembiyadii waaweynaa ee ka dhacay Daanta Galbeed, magaalada Qudus berigeeda, magaalada barakeysan weeye la haysto, iyo sidoo kale qaybo kamida dhulka Falastiin ee xoogga lagu qaatay la sameyn doono. "Waxaan baari doonaa," ayay ku tiri warka qoraalka soo saartay, "dhacdooyinka dhinacyada kala gaadhay. Haddii dadka rayidka ee Falastiin dhibaato loo geystay, waa la baari doonaa, indhahana lagama qarsan karo. Go-aankani waxa uu khuseeyaa in aanu eegno dambiyadii ugu dambeeyey 5-tii sane ee baahsanaa ee ka dhacaya dhulkaas," ayay tiri Fatou Bensouda. Sidoo kale waxay sheegtay in ay ballaaro karaan. Dhanka kale waxay sheegtay aysan meesha ka saarin in xitaa la fiiri doono in dhinacyada Falastiin ay ku lug yeesheen inay dhibaato ka geysteen gudaha dhinaca Israa'iil oo ay weeraro ku qaadeen dhul ay dad markaasi rayid ay degan yihiin. Laakiin dadka oo dhan ayaa fahansan inay arrintan ay meesha u socoto ay tahay dhibaatooyinka ka dhacay marinka Qasa 2014-kii. Ayaa la aaminsan yahay in caruurtii ugu badneed abid ee la dilo ay dhintaan, inkastoo 16-ka bisha June ay tegayso. Laakiin tan waxaa weeye howlgal iyo assignment ama shaqo u taala, ayaa layidhi ninka bedelay gabadhaasi lagu bedelay ee reer Britain, kaasoo la aaminsan yahay inuu sii wada sii ambaqaadi doono, maadaama arrinta maxkamaddu ay furtay, iyadoona ay xaq u leedahay inay sii furto. Ra-iisul wasaaraha Netanyahu iyo dowladdiisa ayaa la daala dhacaya inay go-aankan is hortaagaan. Xukuumadda maamulka Falastiin war qoraal ay soo saartay ayay ugu sacabtuntay magaalada Qasana. Afhayeenka maamulka Xamaas Xasiim Qaasim ayaa war qoraal uu soo saaray oo wakaalada wararka ee Reuters ay aragtay wuxuu ku tilmaamay inay yididiilo iyo farxad halkan ay taallo, wuxuuna sheegay inay in badan ay sugayeen go-aanka ICC, kaasoo ah in dembiyada dagaalka ee Israa'iil ay ka geysatay dhulka ay yihiin mahuraan in lala xisaabtamo. Dhanka kalena Israa'iil ayaa waxa ay ugu yeedhay dalka Mareykanka in uu sida ugu dhaqsaha badan ugu soo daro shuruudaha ay ka mid tahay in ay Israa'iil wax ka go-aamiso qaabka Iiraan ay looga hortegayo hubkeeda. Wasiirka wasaaradda tabarta Israa'iil Yuval Steinitz, oo kamid ah dadka gacansaarka dhow la leh ra-iisul wasaaraha liicliicaya ee doorashada afraad kusoo socoto Netanyahu, ayaa maamulka Joe Biden wuxuu u sheegay in ay Iiraan ay awoodooda dhan isugu geeyaan inay bedesho habdhaqanka, islamarkaana ay kala dirto barnaamijka hubka nuclearka ay ku subsanayso, isagoo ka digay in aysan colaadu ahayn mid Bariga Dhexe iyo Israa'iil kaliya ku socota, laakiin ay gaari karto Yurub iyo Mareykanka laftiisa haddii Iiraan ay hubka gacanta ku dhigto. Wuxuu sheegay in dalalka oo dhan ay arrintaasi ka wada hadlaan, taasoo jirta. Sidoo dhanka kalena ra-iisul wasaaraha dalka Yuhuudda Netanyahu iyo wasiirka wasaaradda arrimaha deegaanka waxa uu sidoo kale ku eedeeyey in Iiraan ay dhowaan sun iyo shidaal haraadi ay ku daadisay Badda Cas, gaar ahaan qeybta Israa'iil agmarta. Wasiirka wasaaradda arrimaha badbaadinta deegaanka Gila Gamliel war qoraal uu soo saaray ayuu sheegay in argagixin dhinaca deegaanka Israa'iil ay ku bilaabatay, islamarkaana ay wado. Wuxuu ku sifeeyey dowladda dalkaasi Iiraan oo maraakiib wasakhaysan ku furaya, kuwaasoo xitaa aan la heli karin raadaarkooda, waxayna sheegeen inay dhinac walba Israa'iil ka weerarayso. Myanmar waxaa ka soconaya iyadana dhiigmaydh. 38 qof ayaa la dilay oo dhegta dhiigga loo daray, sida ay sheegayaan wararku. Magaalooyinka waaweyn wadooyinkooda dhiigga ayaa qulqulaya, rasaas culus ayaana dadka loo adeegsanaya.
Afhayeenka wakiilka Qaramada Midoobay ee u qaabilsan dalkaasi Myanmar, gabadha leeda Christina Schraner Burgener, ayaa waxa ay sheegtay in ay la argagaxday lana anfariirtay markay aragtay dadka oo rasaas nool iyo mid rabar ah labadooda lala dhacaya, islamarkaana qoryaha darandooriga u dhacaya la arkayo dadka la marinayo. Sidoo kalena gawaadhida gaashaaman ayaa ku qulqulayay goobaha dadka si ay u kala kiciyaan, halkaana uga kala diraan. Dadka ayaa waxaa la sheegay in ay dalbanayeen in la sii daayo Aung San Suu Kyi iyo dowladeedii la buriyey, taasoo militarigu ay talada ka qaadeen. Dowladda dalka UK iyo sidoo kale Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxay ugu yeedhay in ay maalinta Jimcaha shir degdeg isugu yimaadaan si looga tashado in tallaabooyin adag laga qaado, laakiin lama filayo in arrintaasi meel marto, maadaama dalalka Ruushka iyo dalka Shiinuhu ay hor fadhiyaan, codka diidmada qayax ay duldhigi karaan markastaba. Ugu yaraan 50 qof ayaa la xaqiijiyay ilaa hadeerta inay ku dhinteen tan iyo inta militarigu ay gacanta bir halkaasi ku qabsadeen. Lama aaminsana ama rajo yar baa laga qabaa in halkaasi uu ka badbaado dagaal dhigmayra oo markaasi isku bedela markaasi mid dhiigga qulqulo. Masar na waxaa iyada oo dhibaatooyinka, dhacdooyinka iyo cadaadiska dadka lagu hayo iyo wariyaasha ay sii badanayaan, waxaa la sheegay mid kamid a wariyaasha caanka ee dalka Masar la waayey kadib markii uu garoonka diyaaradaha ee magaalada Qaahira uu kasoo degay. Jamaal Aljamli ayaa la sheegay in la waayay 22-kii February kadib markii uu kasoo noqday dalka Turkiga, iyadoo la sheegay in laga xidhay garoonka diyaaradaha. Inta badanna garoonka diyaaradaha ayaa ah meesha ugu badan ee dadka mucaaradka laga bartilmaameedsto, taasoo mar kasta oo qof uu soo gelayo airportka laga qabto. Haddii qaarkoodna waxay isku furtaan baa layidhi inay bixiyaan lacag aa u badan oo laaluusha si aan loo xidhin. Barta Facebook uu ku leeyahay wiil uu dhalay oo Baha Jamaal la yidhaahdo ayaa sheegay in aabihii uu daalanaa, islamarkaana uu doonayay inuu dalkiisa hooyo dib ugu soo noqdo, islamarkaana markii uu garoonka Qaahiro International Airport uu yimid la arki waayey. Wuxuuna ku tilmaamay in aabahood aysan xitaa in loo sheegin meesha lagu xiray. 2014-kii ayuu wargeyska Almasri Alyom wuxuu ku qoray warqad uu ku badifeenayo tallaabooyinka cadaadis kale ee jananka dalkaasi ku habsay Jenaraal Cabdifataax Alsiisi uu ku qabsaday iyo weliba cadaadiska xoogan. Wuxuuna sheegay maalmo kadib maqaalkiisa in lasoo wacay, islamarkaana loogu hanjabay tallaabo military. Markii dambe wuxuu ka shaqeynayay TV la yidhahdo Al-Sharaq oo ku yaala dalka Turkiga, laakiinse waxaa la aaminsan yahay inuu beryihii ugu dambeeyey oo dhan luqadiisu ay qaboobay marka laga hadlayo arrimaha waaweyn ee dalka Masar. Halkan nagala socotaan dabale wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistanna waxa uu wajahaya cod weydiisashada codka kalsoonida ee aqalka sare kadib markii xubnihii markaasi doorashadii halkaasi ka dhacday ee aqalka sanadka xubnohiisii qaar kamid a laga adkaaday. Waxaana uu sheegay ra-isul wasaaruhu inuu hortegi doono, uu codka kalsoonida weydiisan doono ururkiisa Pakistan Taxriik Al Insaaf ayaa PTI la yidhaahdo ayaa waxaa ka guuleystay mid kamid a xubnaha mucaaradka ee ururka loo yaqaano Pakistan People's Party, PPP, oo uu hogaamiyo wasiirkii hore ee koobaad ee dalkaasi, wasaarihii hore ee dalkaasi, Yuusuf Raza Jailani. Waxaana laga adkaaday xubinta xisbigiisa PTI Cabdulxafiis Sheikh, taasoo ka dhigtay in si xoogan looga adkaado, islamarkaana ay xildhibaanadiisu hadeerto ay weydiistaan codka kalsoonida. Qaar kamid a xubnihiisa ayaa la sheegay inay kuwa cadfureen. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Shaah Maxamuud Qureysh ayaa sheegay in ra-iisul wasaaruhu hortegi doono golaha aqalka sanadka, islamarkaana codka kalsoonida uu warsan doono xubnaha. Hagaag daawadayaasha qiimaha leh, Faransiisku waxa uu qirtay in uu ka dambeeyey qaar ka mid ah dilalkii loo qorshaysnaa ee la geystay, gaar ahaan dilkii loo geystay nin kamid a dadkii u dhaqdhaqaaqi jiray xornimada dalka Algeria, iyadoo dambiyada Algeria uu Faransiisku ka galay, sidoo kalena dalalka qaaradda Afrika ay gumaysteen ay dambiyadoodii marba qeyb qiranayaan. Ayaa mid kamid a dilalkii ugu foosha xumaa wuxuu ahaa mid lagu dilay Cali Boumediene oo ahaa mid kamid a dadkii dhaqdhaqaaqyada xoogan ka waday dalkaasi Algeria ee la doonaya in lagu xoreeyo. Bishii Maars 23-keedii 1957-dii ayaa waxa ay gumaystigii maxamiyadda halkaasi ka jirtay ay ku dhawaaqeen inuu isagu isdilay, uu jeelka dhexdiisa isku dilay, balse waxaa la ogaaday in garaacis xoogan iyo miir uu ku miir daboolmay, dabadeedna ay markii dambe isdhaafiyeen xubnihii gacanta ku hayay. Haatan ugu dambeyntii xafiiska madaxweynaha dalkaasi Macron war qoraal oo laga soo saaray ayaa lagu yidhi sida tan: annagoo dib u eegana ama dib u milicsanana taariikhda adag ee aynu wajahayno, xaqiiqduna ay tahay mararka qaarkeed mid qadhaadh, waxaan mar kale aan rabnaa in ugu yaraan ay xaqiiqdu ay anagoo hubno inaysan xaqiiqdu daweyneynin nabarada iyo dhaawacyada furan, laakiin waxa ay weli wax ka taraysaa inay abuurto waddo mustaqbalka looga fogaado in been intaa leeg la sameeyo, ayaa lagu yihi xafiiska. Xafiiska waxaa lagu yidhi in qaraabadiisa hadeerto inta nool oo caruur uu awow u yahay iyo kuwo kale loo sheegayo in ninkaasi uu ku baxay gacanta ciidamada dalka Faransiiska.
Balse uusan isagu isdilin. Qoyskiisa ayaan weligii aqbalin, oy ku jirto xaaskiisu, inuu isdilay, maadaama uu rajo aada u weyn dunida kala ahaa, sidoo kalena uu doonayay inuu arko dalkiisa xora. Dadka kale ee la qirtay in la dilay waxaa kamid ahaa xisaabiyihii caanka ahaa ee dalka Faransiiska ee Maurice Audin, oo isaguna kamid ahaa dadkii doonayay in dalkaasi layska xoreeyo, faraha laga qaado. Dalka Faransiiska ayaa qeyb ahaan kamid ahaa gumaystihii sanacadihii dalkii Somali Country ama dalkii Soomaaliyeed kala qeybqeybiyey, ayagoo qaatay maxamiyadna ka dhigay qeybta xeebaha Obokh ee haatan loo yaqaano Jabuuti. Hagaag, dabaysana qiimaha leh, wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee Mareykanka waxa ay ka digeen suurtagalnimo waxa ay ku sifeeyeen weerar dhici kara maanta oo ka dhici kara daarta Capitol, kadib markii la sheegay in ay booliis iyo lamaha warwareynta dalka Mareykanka ay ka hordegeen wax loo maleynayo inuu socdo mu'aamarad aada u xoogan oo ay wadaan maleeshiyaad is abaabulay, kuwaasoo ah kuwa ay madax martay cadaannimada oo weli doonaya inay qabsadaan kol kale daarta Capitol. Waaxda booliiska ee maamusha oo dhowaan awoodeeda aada loo kordhiyey daarta Capitol ayaa sheegay inay heshay xog ay siisay laanta warwareynta ee dalkaasi Mareykanka ee loo yaqaano FBI iyo sidoo kale waaxda arrimaha gudaha ee dalka Homeland Security, kuwaasoo u sheegay in ay u diyaar garoobaan isku day suuragal maanta ka dhici kara ayaa daarta Capitol. Waxaa sidoo kale la sheegay in ujeedka uu yahay in kooxda loo yaqaano kooxda mu'aamarad sheegooyin oo iyagu warar been abuura iyo kutarkuteena ka dhiga xaqiiqooyin ay kamid tahay in madaxweynihii hore uu guuleystay ayaa laga digay inay keeni karaan cawaaqib xumo aada u weyn ayaa lagu yiri. Wararku waxay intaasi ku dareen in muhiimadda oo dhan hadeerta ay tahay sidii lasaga waabi lahaa looguna diyaargaroobi lahaa in weerarada ay xumaha soo qaadi karaan. Dalka Jabuutina doon ka sharaacatay oo ahayd mid markaasi contraband oo dad siday una siday dalka Yemen, dad doonaya inay gaaraan dalka Sacuudi Arabia, ayaa la sheegay inay laga tuuray dad gaaraya 20 oo laga daadiyey, dadkaas oo ku dhintay xeebaha. Doonta waxaa la saaray 80 qof oo aysan qaadi karayn. Waxaa la sheegay in mukhalasiinta iyo dadka markaasi tahriibayaashu ay arkeen in doontu ay licliicayso, kadibna ay 20 qof ay ku daadiyeen badda dhexdeeda. Sidaas waxaa sheegay Maxamed Cabdilqaadir oo ah markaasi agaasimaha heer gobol ee bariga iyo Geeska Afrika hay-adda International Organization for Immigration, IOM, oo isagu qaatay bartiisa Twitterka, wuxuuna sheegay in dadkani ay kusii socdeen dalka Yemen oo ay doonayeen inay uga sii gudbaan dalka Sacuudi Arabia iyo dalal kale Khaliijka si ay halkaasi shaqooyin ama nolol wanaagsan uga raadsadaan. Dhanka kalena, isaguna afayeen u hadlay hay-adda IOM oo wakaalada wararka Anadolu ee dalka Turkiga la hadlay, Yuvin Ndege, ayaa waxa uu sheegay in dadka ay ogaan ugu tuureen badda xubnahaas iyadoo ay doontu ka dhaqaaqday xeebta Ulupi ee dalka Jabuuti oo ay ku jireen dad markaasi ilaa 200 oo qof gaaraya oo ka kala yimid dalal ay kamid yihiin Ethiopia iyo Soomaaliya. Berihii ugu dambeeyay oo dhan ayaa la sheegayay in dhaqdhaqaaqyo dhinaca tahriiminta dadka ay ka bilowdeen gudaha dalka Jabuuti. Hagaag, dabashana qiimaha intaan ku joojiyo tan iyo intaas arki doona barnaamijkan oo kale. Amaan.